Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horeyso Sonla. Maanta halkan waxaanu kaga dhawaaqi doonaa oo aanu hadduu la idhaha sheegi doonaa kaalmihii xidhiidhka ciyaaraha fudud ee orodada athleticsku iyo sida ay dhibcaha u kala heleen. Ugu horrayn waxa maanta aanu dhibcaha kaalmaha sida u kala galeen dhibcahoodii iyo waxa ay kala heleen, waxaanu horta ugu horraynba qabannay lix tartan oo kala ah 100-ka mitir iyo 200 mitir, 400 mitir iyo 1500 mitir, 800 mitir iyo 5-ta kilomitir oo aanu ku qabannay waddada isku xidha Hargeysa iyo gobolka Hawd. Waxaa iyaduna aanu halkan doonayna inaan kaga dhawaaqno kaalmaha sida loo kala helay. Kaalinta koowaad waxaa galay gobolka Awdal, waxa aanu helay 22 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa wada galay gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley oo min 15 dhibcooda. Kaalinta saddexaad waxaa wada galay gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil oo helay min 10 dhibcood. Buuhoodle 7 dhibcood buu helay. Selel waa 5 dhibcood ayuu helay. Sanaag 3 dhibcood. Daad Madheedh 3 dhibcood. Saraar waxba ma helin. Sool waxba ma helin. Maroodijeex waxba ma helin. Baran waxba ma helin. Xaysimo waxba ma helin. Waxa aan u mahad celinayaa, Ilaah baa mahad iska leh, dhammaan orodyahanadii, macallimiintii, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee sida fiican u qabatay iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo garsoorayaashiisii oo kaalin laxaadleh ka geystay. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan, waa markii koowaad ee abaalmarin aan hore loo bixin jirin ciyaarihii gobollada ee hore la bixiyo. Waxaan xasuustaa ilaa shan jeer oo la qabtay xidhiidhka ciyaaraha fudud, waa markii koowaad ee uu bixiyo abaalmarintii ugu badnayd abid ee soo marta. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa, hadduu alla yidhaahdo, koob uu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu bixin doono oo isaguna lala bixin doono koobka kubadda kolayga iyo kubadda cagta maalin la wada bixin doono. Waxaan kula dardaarmayaa, dhammaan u sheegayaa iskuduwayaashii iyo macallimiintii ciyaaraha fudud inay maanta gobolka aan waxba helin ee halkan aan kaalin ka gelin ama aan dhibca helin, insha Allah inuu maalmaha dambe ama sannadaha dambe uu heli doono oo uu ku dadaalaan inay dhibco wanaagsan keenaan ayaan iyagana u rajaynaya hadduu alla yidhaahdo. Gobollada kaalmaha fiican ama rikoodhka fiican keenana inay halkaa ka sii wadaan oo marka ay noqdaan ay keeni doonaan dhibco fiican hadduu alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.